بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu noo dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa inta maalmoodoo soo soonay inuu Ilaahay naga aqbalo, inta dhimana inuu Ilaahay noo fududeeyo soonkeeda, qiyaamkeeda iyo qur'aanka la aqrisanaayo iyo ducadaba. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Ibraahim iyo mucjisaduu Ilaahay siiye oo ahayd naar in la geliyey asigoo fiyow oo korkiisa wax yar lahayn kasoo baxay. Subxaan Allah, nacam, naaraa la geliyey asoo fiyow oo kasoo baxay. Sababta maxay tahay? Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Tii ka horreysa waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Nuux, doon in la saaray, cirka iyo dhulka biyo ka yimaadeen, maca daalika oo waxna lagu sameeyey ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa, walaale, waa kaliimullah, waa nebiga keliya Ilaahay toos oo la hadlay waaye. Kaliimullaha loo bixiyey. Marka Nebi Muuse, walaal, qisadiisa way dheer tahay. Nebi Muuse wuxuu dhashtay zaman aad iyo aad iyo aad u cabsi badan, aad u naxtin badan. Wuxuu dhashtay Fircoon gaalkii weynaayo riyooday, ku riyooday nin reer Bani Israa'iil gurigiisuu gubanayo. Markii loo fasir waxaa la nin reer Bani Israa'iil ah oo Nebi Muuse faamilkiisa qabiilkiisa ka mid ah ayaa gurigaaga boqortooyadaada burburin doono. Wuu naxay, wuu tashtay, maxaa sameeya marka? Waxaa la yidhi marka wiil kastoo dhashto inaan dilna waaye, wiil kastoo dhashto in la dila waaye. Marka markuu dilay haddana waa loo yimi, waxaa la yidhi nimankan hadday naga dhammaadaan shaqaale ma helayna, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi sanadna waa la cafinaa, sanadna waa la dilaa. Mucjizada Ilaahay fiiri, Ilaahay wuu awooday inuu ka dhigo sanadkan la dilaynin inuu dhashto, sidii walaalkiis Haaruun uu dhashto kale. Haaruuna ka weynaa, sanadkan wiilasha la dilaynin uu dhashtay. Sanadkii wiilasha la dilayo Nabiyullaahi Muusa dhashtay calayhi salaam. Hooyadiisa way naxday, in la dilay ka baqday, laakiin waa loo waxyooday. Waxaa la yidhi taabuud yarsaar baddana saara, waxna kaagama gelinaa la dhahay, annagaa kuu soo celinayna. Allahu akbar. Mucjizadu wayba ku bilaabatay Nebi Muuse. Markii la dhalaa geejar in loo sameeyey, la saaray doonta, la saaray, suu dhexda u maraayay, reer Fircoon faamilkiisa ayaa heleen. Maamadii oo Fircoon qabay xaaskiisa ayaa markii aragtay ku faraxday. Mu'arikhiin qaarkood waxay leeyihiin bani Israa'iileed haska ahaatay barasayleed, markay qabatay xataa korkeeda way caafimaad, waxay tahay cunuga cunug barakaysan waay, marka aniga haysanayo. Almuhim cunugii iidaa haysatay cunugii, laakiin carkaali aamusiyey, oohin oohin oohin. Dumarkii meeshii joogo dhanaa loo keenay. Waxaa layidhi leen soo galow, gabadhii nuujiso uu ku aamuso lacagaa lagu siinaa. Mid walba way imaatay, waa nuujisay, ma rabo, tan ma rabo, tan ma rabo. Ilaahay muxuu u waday hooyadiisii loo celiy, because Ilaahay muxuu yidhi waa kuu soo celinaynaa wiilkaaga. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanuu qaadana kama baxo. Wiilkii Muuse hooyadiisaa loo celiyey ina loo keeno, cunugeedii nuujinaysaa lacag lagu siin jiray. Nebi Muuse marka qisadaasuu kusoo barbaaray, wuu soo weynaaday, gurigaasuu kusoo weynaaday. Markuu soo weynaaday kadib ayaa marka waxaa la yidhi waa wuu soo weynaaday. Maalin maalmaha kamid ah cunug oo reer faamilkiisa nin kale ay isdagaaleen. Almihii Nebi Muuse ninkii saan uu kala fuulay, ninkii waa dhintay. Nebi Muuse waa la ogaaday, wuu cararay. Marka wuxuu u tegay nin saalix uu tegay. Culamo qaarkood waxay dhahaan Nebi Shucayb waaye, laakiin Allahu aclam. Wuu baxay, wuxuu u tegay nin u tegay.
Meel intuusan tegin oo gabdho wuxuu arkay laba meel ceel oo dad walba oo rag oo xoolahooda dhaansanaya iyo laba gabar oo keligood meesha joogto, xishoonayan, dadkana ka xishoonayan. Gabdhaha saasaa loo baahan yahay, gabar inay xishooto waa. Laakiin gabar meel inay soo istaagto jaqjaqlaynayso gabar ma aha. Gabar meesha inay soo istaagto boodboodayso ama niikinayso ceeb waaye. Fiiri Nebi Muuse markuu ka sheekeynayay gabdhahaas, laba gabdhoo meel fadhiyaanoo xishoonaaya, sugaayo nimanka ilaa ay ka baxaan, kadibna ay aroosaan. Hadda gabdhaheena waxaa hadda laga yaaba qaarkood inay yimaadaan, ninku inay dhex socdo, war noo banay meesha inay tiraahaa laga yaaba. Ma ahan taas. Gabdhaha saas laguma yaqaano, gabdhaha xishoodaa lagu yaqaana. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markii laga sheekeynaya waxaa la yidhi wuxuu ka xishood badnaa gabar bikre. Maxaa ku tusaysaa marka gabar bikra? Macnaheedu waxaa waaye dhaqanka gabadha inuu xishood yahay. Gabaraan xishoonaynin marka gabadhaheed gabarnimadeeda gadaaqa ugu noqoto. Nebi Muuse marka labadan gabdhood xishoonaya markuu arkay wuxuu yidhi, maxaa meesha ka haysaan? Marka waxay tiri, waxaa waaye nimanka ilaa ay ka dhammaadaanaan sugaynaa saan u waraabsano biyaheena u waraabsano. Wa abuunaa shaykhun kabiir, qalad hanoo mala fahmino, wiilna lama dhalin, aabaheenana oday waayo, muusan imaan karin. Nebi Muuse uu dhahay gabar gabdhaha ka mid ah marka waxay tiri, yaa abiyo, nink waxaan soo arkay xoogla, waxaa kuu fiican ninkaas inay gaarto. Almuhim, Nebi Muuse waa loo yeeray, qisadii aaga sheekeeyey, 10 sano siduu uu ku sameeyey. Meeshaan marka mucjizooyinka Nebi Muuse ka bilaabanaysa. Meesha Nebi Muuse asigoo xaaskiisa isla socdaan markuu guursay kadib ayagoo isla socdaana wuxuu arkay dab arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, dabkaasaan u tagaa oo soo fiilina. Markuu meesha tagay waa loo yeeray, yaa Muusa, waxaa la yidhi ikhlac naclayk, kabahaaga sii baa la yidhi, innaka fi lwaadi almuqadasi tuwa. Waxa su'aal kale la weydiiyey, maa tilka biyamiinuka yaa Muusa? Muuse, maxaa waxaa gacanta ku haystaya? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Alqihaa alyida, tuur markuu ushii. Faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa, khudha walaa taqaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Nebi Muuse markuu arkay ushii gacanta ku haaya tuur markuu tuuray oo cararaysa markuu arkay, Nebi Muuse wuu cabsaday. Laa takhafaa layidhi, qif istaag, ka baqin, usha qabo, waa la tababaraa, waa la tababaraa. Markuu qabtay kadib ul mas waa qabtay. Markaasaa layidhi waxaa u tagaysa xujo xujooyinkaa ka mid ah waaye oo Nebi Muuse Fircoon gaalka ugu tagaysa. Xujadii koowaad, adkhil yadaka fii jeybika layidhi. Jeebka marka jeebkan annagaa naqaana ma aha, gacantaada ama kilkishaada geli ama jeebkaaga geli. Wuu geli, faid wuu soo bixiyey baydaa, gacan waxaa soo baxay sayf oo kale cadaa soo baxday oo laakiin baras aan ahayn, calaamo kale waa iyada mucjizo la siiyey. Wuu soo baxay, suu soo socday kadib haddana waxaa lagu yidhi Muuse u yimid, Fircoon u yimid. Fircoon markuu u yimid Ilaahay duco weydiistay, ilah walaalkeena raacsii asaga fasiixsan. Almuhim, asiga walaalkiisa socdaana aasoo imaaday Nebi Fircoon. Nebi Muuse Fircoon markuu u yimid oo ugu yeeray, Fircoon wuu iswaalwaalay. Markuu iswaalwaalay kadib wuxuu yidhi, nin maqal, waa sixiroolaa tahay, sixiroolayaasha aniga sixirooley sixiroole sixiroole kade sixiroolayaashii kuu keensan. Haye, maalinaa la ballamay marka, maalin ciid ah ummadana isu imaanayso, subaxnimo ay tahay ayaa la ballamay isu imaanay. Markuu yimi saxaradii waa imaadeen, waxay aqristeen, qaaluu yaa Muusa ima an tulqi wa ima an nakuuna awala man awal ana inaad tuurata ama anaga tuurano. Qaala bal alquu. Faidaa xibaaluhum wacsiyuhum tascaa, ulashoodii iyo xirgahood waa ordaysaa. Markuu arkay masas meesha socdo, Nebi Muuse wuu naxay. Laa takhaf baa la yidhi, ha cabsanin, waa lagu soo tababaray Muuse, ha cabsanin, usha tuur. Ushuu tuuray, hal mar le afka kala furatay, wixii meesha yaalla dhan dhulub. Mucjiza min Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin mucjizadii anfacday dadka qaarkood, dadka qaarkood lama anfacdo. Fircoon ma anfacday mucjizadan? Maya. Mujrimiintiisa kale ma anfacday? Maya. Laakiin yay anfacday? Saxarat Fircoon anfacday. Saxaradii fa ulqiya asaxaratu saajidiin, kulligooda waa sujuudeen. Saxaradii kulligooda sujuuday ku dhufteen, waa sujuudeen sidii Ilaahi u go'aan u rumeeyay. Ilaahi subxaana wa tacaala jaraad uu amray inuu kusoo diray, jaraadaa lagu soo diray, waxaa lagu soo diray dhiig, biyaha laga dhigay biyo, dhiig laga dhigay, mucjizooyin badanaa lagu soo diray. Nabi Muuse marka markuu arkay inay dadkan aysan rumaynayn mucjizooyin badan waa Nabi Muuse ma wuu baxay. Marka wuxuu yidhi, khalaas, haddii saas tahay annagu waaba kaa haajirina, waa kaa tegeen. Dadkiisuu kaxaystu waa baxay. Intay aadeen? Baddii aadeen. Qowmkii Oo Nebi Muuse la socday markii aadeen badda aadeen, waxay dhaheen: "Muuse, waana halaagtay, badna waa naga horreysaa, Fircoon waa naga dambeeya, maxaan sameynayna?" Habaqinuu dhahay: "Ina macii Rabbii sayahdiin, ina macii Rabbii sayahdiin." Rabbigayga ila soo hanuunina, rabbigayga amarkiisa qaadana. Usha ku dhufaa layidhi badda. Ushuu ku dhuftay baar, baddii dhac waa kala dilaacay. Ul bad lagu dhuftoo kala dilaacaya weli ma aragtay? Mucjiza waaye. Fircoon, Nebi Muuse qowmkiisa uu badbaadsaday. Fircoonna dhexduu soo maray. Dhexda markuu soo markuu meesha istaagayay, badda waxaa la isku dhufanay. Fircoon meeshaas ku halaagsaday. Riyadu ku riyoonaysa uma jeedid, dhabaa laaga dhigay. Yaa boqortooyadiisa burburayna? Reer Bani Israa'iila burburiyay. Siduu Nebi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala ku badbaadiyey asiga iyo qowmkiisa. Mucjizooyinka marka, walaalayaal, dadna way ku rumeeyaan, dadna waxaa waaye gaalnimay u siyaadisaa. Fircoon wuu diiday inuu rumeeyo. Mase hortiisa lagu cuno, dhiigaa lagu soo biyihaa dhiig laaga dhigay, jaraadaa lagu soo diray, ayaxaa lagu soo diray, difdacaa lagu soo diray, rako mise rah aa lagu soo diray. Waxaas dhan wuu diiday oo wuxuu ku rumeyn waayo ilaa uu ku halaagsamay. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna anaga dembigeen inuu dhaafo, dembiga waalidkan Allaha dhaafo. Nebi Muuse marka mucjizooyinkiisa way badan yihiin, taas waan ugu dheeraanay. Marka Nebi Ciise iyo mucjizooyinkiisana waa inuu xalaqadan soo socoto. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeena Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.